Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono su-aal miisaan culus oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax uu weydiiyey dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba madaxda Soomaalidu meel ay madal ay ku sugnaayeen. Su-aashaasi oo inta badan dadku aysan ku baraarugin ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkeena. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhowo.
Masha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka hadlayay 26-kii Juun, su-aal aada u miisaan culus ayuu dadka Soomaaliyeed weydiiyey. Bal aynu dul istaagnay su-aashaas, horta maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Ra-iisul wasaare Saalax markii yani ay socotay xafladdii, yani mas-uuliyiintii khudbeynaysay buu ku jiray. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay yani qiimaha midnimada ay leedahay iyo wixii loo soo maray iyo halgamadii kala duwanaa iyo sida maanta ay yani Soomaali ay u noqotay xabaal timir taalla oo koox waliba waxay doonta ay u samaynayso. Isagoo marka taa ka duulaya yuu yihi: warbal kooxaha sharka iyo maamul goboleedyada iyo waxaan qolo waliba ay tuulo oodatay waynu aragnaye, haba yaraatee ma ay jirtaa buu yidhi, ma ii sheegi kartaan mase ka jawaabi kartaan jiritaanka koox Soomaaliyeed oo weliba reer koonfureed ah, weliba reer koonfureeda oo u abaabulan ama u samaysan midnimada Soomaaliya wixii la dhihi jiray? Ma ka jirtaa kooxdaasi meel un ka mida koonfurta Soomaaliya? Kismaayo ma ka jirtaa? Baydhabo ma ka jirtaa? Muqdishadan ma ka jirtaa? Garowe ma ka jirtaa? Dhuusamareeb ma ka jirtaa? Meel uun ka mida dhulka koonfurta Soomaaliya koox midnimo doona oo walaalahoodii waqooyi, maxaanku idhaahdaa, si uun intay ugu tagaan si uun ula xaajooda, ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan ama ganacsato ha ahaadaan, war dad koonfur ka soo jeeda oo reer koonfureeda oo midnimo doonu ma jiraa? Midnimadan baas ma inagaa doonayna horta? Su-aashaas waxaan rabaa buu yidhi macaa madaxweynuhu inuu ka jawaabo. Xasan Sheekh kama jawaabin.
Ma laga jawaabay marka?
Maya, cid ka jawaabtay lama jawaabi karaba.
Maxaa looga jawaabi?
Cid bani aadan oo de ma jiraan, wixii jiraa laga jawaabaa soo maha. Koonfure waxay doonaysana lama yaqaano, waxay diidaysana lama yaqaano. Koonfure waa dal aan dad lahayn, waa dal aan bani aadan ku noolayn, la ogisi ay ku nooshahay ama duurjoog, xayawaankii ku habboonaa inay duurkaa iska joogaan yaa dad intay noqdeen magaalada jooga. Waxay doonahayaanna lama garan karo, waxay diidahayaanna lama garan karo.
Dad Soomaaliyeed baa ku nool, Jaamac.
Wasiir Wasiir Saala, dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay sidii bani aadamka inay u fakeraan oo bani aadam noqdaan la fahmi karo. Bani aadamka fiire, jinka iyo insiga Ilaahay markuu abuuray makhluuqaadka wuu ka fadilay labadaa. Sabab miyaa taqaanaa sababta looga fadilay? Waa caqliga. Thaqalayn baa la yidhaahdaa. Waa labada cibaadadu ay waajibka ku tahay ee inay wax caabudaan uu Alla ku addoonsaday, oo inay isaga caabudaan uu ku addoonsaday. Maaha inay shayaadiin iyo jin iyo balaayo alwaax caabudaan, inay caqligii ay ku garan lahaayeen wuu siiyey, dariiqay mari lahaayeen. Okay, dadkii noocaas ahaa meeshan ma jooga marka.
Koonfur.
Ha ka yaabo koonfuri waxay isku dilayso iyo waxay doonayso iyo waxay diidayso, bal 40 sano ku dhawaad baa la marayaaye oo dalkii gubanayaaye, su-aashanba intayna ka jawaabin horta maxay isku dilayaan?
Jaamaco.
Igaadii maxay isku dilayaan horta?
Iyagu waxay isku dilayaan waa iyagaa isku khilaafsane, laakiin
De maya, waa inay sheegaan, waa in la sheego.
Su-aasha ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan usoo noqono.
Haha, su-aasha ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxay daba socotaa, tanay daba socotaa oo meesha in bini aadan ku nool yahay moodaya ra-iisul wasaare ku-xigeen. Meeshiina markaad sii fiiriso dadkii sayn un baysan lahayn.
Ee waa waraabayaan.
Ha, Axmed Madoobe wax walba waa duulaa.
Xagee u duulaa?
Lama yaqaano. Maalin dhowsa mayn meeshu ka khudbaynay Buula Xaaji. Yaa baasoo lala dirirayaa?
Duulaankan iyo dagaalkan aan dhammaanaynin horta maa la isweydiiyo muxuu yahay dagaalkan, maxaa la isku dilayaa?
Jaamacow, dagaalka koonfurta ka jira iyo midnimo raadinta ama midnimada ummadda Soomaaliyeed waa laba kala shay.
Waa run.
Dagaalka koonfurta ka jira iyo waxay reer koonfureed isku hayaan halkan ii dhig, ama argagixisaha la dagaalamaan ama iyagu ha is cunaan ama reer reer ha isu laayaan. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool miyaysan dhaamin adcaful iimaan?
Wax un inay dhibsadaan.
Kuwan maya, kuwan waqooyi jooga ee iyagu halkaad og tahay taagan maysan dhaamin kuwan aad waraabayaasha ku sheegayso?
Ma kuwaasaa dhaaba, sababtaa kuwaas waxay doonayaan iyo waxay diidaan waa la garanayaa.
Oo haddaama kuwan aan la garanayn?
Lama garanayo. Kuwan maxay diidayaan?
Waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed.
Yaa waa kuma ninka doonaya?
Ruux kasta oo koonfur
Haka yaabin, haka yaabin, haka yaabin.
Dee waaqicigaan ka wada hadal.
Allah u naxariistay Maxamed Baashe Xasan nin la yidhaahday Soomaali, ninkii wuxuu ahaa iila aragtida dheera, reer waqooyi buu ahaa, reer Burcuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa weriyayaashii idaacaddii SNMta yuu ka mid ahaa, qoraa Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii wuxuu ahaa ku dheganaa Somalilaannimada. Markii dambena diriduu soo taabtay, wuxuu abaabulay urur buu sameeyey. Waa nin reer waqooyi oo reer Burco ah, ogow. Maxamed Baashe Xasan, Allah u naxariiste, wuxuu sameeyey urur buu ku dhawaaqay Mar Kale iyo Midnimo la yidhaahdo. Isagoo keligii ah. Dood buu la soo istaagay, way habaareen reer waqooyigu. Buu seexday, waa dhintay.
Maxay?
Way habaareen.
Hay, doodiis maxay?
Mar Kale iyo Midnimo. War inaguna ma gu'i karra, meelaan aadnana ma naqaano, iskumana filin, 100 cadowna waa inagu hareeraysan tahay, xukuumaddii ina dishayna tagtay, maxaa maanta inaga yacni inagu kalifaya inaan go'no? War mar kaliya midnimo waa garnaqsanaynaa, wixii 60kii khaldamayna waa saxaynaa. Dood macquuluhu la yimid. Reer waqooyi oo dhan bay madaxa isla galeen, wuu ka guulaystay, Allah u naxariistee. Maxaan ku diidanahay buu yidhi, Xamar ma inaga ma reer hebel baa ina laayay buu yidhi, mise dowlad baa ina laysay? Inagu aan qayb ka ahayn oo Cali Waran Caddi iyo Faysal Cali Waraabe ay hogaaminayeen dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee inay laysay, innagaa qayb ka ahayn, hebelley ahaayeen. Ta doodii way hirgashay. Mar Kale iyo Midnimo. Isagoo ururkii ballaarinaya, tii Allah ku timid, wuu dhintay. Maanta koonfur hal urur ah ama hal kooxa ama hal guruuba oo mar uun midnimo isugu yimid, beel waliba calankeeday la ordaysaa, beesha kale iska ilaalinaysaa. Khayaali looma baahno. Koonfur midnimo ma doonayso, umana habeenna kuma aysan riyoonin. Waxay rabaan Hargeysa intay u timaada inay iska raacdo sidii 60kii, kadibna ay xukumaan oo waxay rabaan ay ku sameeyaan, say rabaan ay yeelaan, waa nooca ay doonayaan.
Jaamac.
Marka dal iyo midnimo aad doonayso, Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweynaha Soomaaliya ma aha. Hereeto saddex erey buu yidhi: dhiig baan u huraynaa buu yidhi, wax walboo kale aan u huraynaa buu yidhi, kuraastaan u huraynaa. Waa beenti. Kuraasta aan kaygaan u hurayaa ma dhihin kayga, laakiin wuxuu leeyahay yani baarlamaankan xoogaa ugu daraynaa kale, kuraastaan u kordhinaynaa, laakiin madaxweynaan u ogolahay ma laha. Caasimadda ha qaataan. War caasimaddii iyo madaxweynihii iyo dowladdii iyo afartii taliya ciidan bay isugu kaa dareen. Adigu waxba ma quuri kartid, adigu waxba ma dooni kartid. Waxa ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlayo waa waxan weeye.
Jaamaco.
Koonfuri midnimo ma doonayso, weligeedna ma doonin. Waagii horena reer waqooyiga way diiday. Marka waxyaalaha qaarkood taariikhda aad dib u fiiriso, waad xanaaqaysaa, waad cadhoonaysaa, aad baa waxaad u dhibsanaysaa dulmiga iyo balaayada meesha ka jirta iyo dadka reer waqooyiga ah qalbi saafinimadoodii, soomaalinimadoodii, lilaahinimadoodii, qiiradii ay ku socdeen iyo sida ay ugu dhaceen waxaan bani aadan ahayn, oon dad ahayn, oon dunyo ahayn, oon wax lagu xisaabin karo jirin. Dugaag ma aha oo sayn iyo ma laha, maxaan ku idhahaa, tamciyihii dheerdheeraa iyo dufushii. Dunyo ma aha oo sidii xoolihii dadkii inta la dareeriyo lama soo xareeyo. Dadna ma aha oo waxa dadku ka mudan yahay ma garan karaan, waxa iyagu mudan yihiinna ma garan karaan. Waa dadka garan la inay maanta noolaadaan, dar Ilaahay isaga noolaadaan.
Way Jaamaco, laba su-aalood oo isa saaran baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka ra-iisul wasaaraha su-aashiisa horta aan dhameeye. Ra-iisul wasaaraha su-aasha anaa uga jawaabaya. Kada su-aalaha isa saarina kala weydiinay ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay dad lama joogtaan horta. Dad markaad heshaan su-aalaha weydiiya. Idinka naftarkiina Qoladiina soo shaqa tagtay Hargeysa ka timid meesha joogto, mushaarkiina iska qaata, dadka xayawaanka ee aad la joogtaanna iskala jooga. Wakaa dadkan iyagu waxay meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan garanaynin, dadkan shalay waxay soo mareen aan garanaynin, dadkan maalin walba dhiigoodu daadanaya sababta ugu daadanaya aan garanaynin, dadkan maanta waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan fahmaynin, dad su-aashan ka jawaabi kara ma aha. Dad su-aashan waxaa lala sugaa ama la weydiiyaa bani aadan caadiya.
Su-aalahan ku weydiin rabay mid ka mid waaba tane: ra-iisul wasaaruhu yuu marti uga yahay isaga laftirkiisu inuu midnimada raadiyo?
Isagu waa reer waqooyi, Soomaalia.
Maynan ahayn inuu kasoo
Okaadi, marti ma ahane, isagu waa reer waqooyi. Waran waan oo reer waqooyi, midnimada Soomaaliya doonayaa. Shalayna anaa keenay, adiga midnimo shalay maadan keenin. Jamhuuriyadda Soomaaliyana anaa dhisay, Soomaalia garan, aniga rabitaankaygay ku dhisantay. Haddaan Somaliland noqon lahaa, jamhuuriyad Soomaaliyeed lama heleen. Hankii iyo himiladii Soomaali weyn ee anigu aan keenayna ma aysan imaateen. Maxaan ku idhahdaa, in yaroo Hawiyiya Daaroodan baa isku eryan lahaa Xamar iyo meelaha markuu Talyaanigu ka tago, soo ma garan? Kadibna reer waliba wuxuu oodan lahaa xaafadiisa sida maantaba ay yihiin. Anigu shalayna waxbaan keenay, maantana wixii aan shalay keenay baan doonayaa oon u taagnahay. Idinka bal israadiya oo hal qofa oon shaqo kale qabanaynin oo midnimadii Soomaaliyeed raadinaya reer koonfureed bal sheega, bal koox sheega, bal maalin urur shiray sheega, wax uun sheega. Waxaanu keliganaa doonayna wargare allay taqaanaa dee.
Jaamac, doodan kale ka war.
Markaad reer koonfureed sii fiiriso Markaad reer koonfureed sii fiiriso, logisi.
Jaamac, hadalkaaga waxaa ku jirtay qoladan reer waqooyiga ah oo soo shaqo tegayow.
Waa sax.
Yaa ku jirtay.
Waa sax, meelaan looga baahnayn bay joogaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Meelaan laga rabin.
Ma shaqa Ii kaadi maya.
Wuu soo shaqa tegay, anaa ku
Horta ii kaadi, ii kaadi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma nin gobolladii waqooyi matalaya, midnimadii gobolladii waqooyi kuleetiga u hagaajisanaya oo le anaa wada koonfuro idin away oo maxaad u abaabuli la'dihiin miyaa, mise waa nin soo shaqo tegay? Labadan kala caddee.
Ma caqliga reer koonfureedka waa nin soo shaqa tegay, caqliga reer koonfureed.
Adiga jawaabtaada isii.
Aniga jawaabtayda waa nin midnimo doona, ma aha keligii, milyan bay ku joogaan dowladda Soomaaliya oo dhan iyo reer waqooyi xukumaanay madax ka yihiin, laakiin waxay doonayaan lalama doonayo. Dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo dulmigii 60-kii dhacayna dib loogu saxo yay doonayaan. Ciidankay ku jiraan oy hogaamiyaan bad iyo cir iyo dhulba, baarlamaankay hogaamiyaan, fulintii bay hogaamiyaan, haadihii dawliga ahaa oo dhan bay ku jiraan.
Aan soo gabagabeyn.
Ii kaadiye, waa dad waxay doonayaan la fahmayo wey, waa dad midnimo doona, waa dad doonaya dalkooda iyo dowladnimadooda inay hagaajistaan. Laakiin kuwa ay la joogaan waxay u yaqaanaan calooshoodu shaqaystayaal Hargeysa iyo Burco intay kasoo shaqo tageen meeshan ka shaqaysanaya. Wax macno ah iyo wax qiimo ah oo ay ka leeyihiin reer koonfureed yacni reer koonfureedku cidna horta qiimo agtooda kuma laha, iyaguna agtooda qiimo iskama laha. Really, iyaguna qiimo iskuma laha, oo qof koonfureedu qof kale oo reer koonfureeda ma qiimeeyo. Qoriga caaradiisa lagu wada joogaa, nin walba wuxuu qorigiisa u gooyo yuu ku joogaa koonfur. Koonfur ba caqli baa lagu joogaa? Koonfur caqli laguma joogo.
Jaamaco.
Fiiri, warkaan kuu sheegaya.
Koonfur aad baad u eedaysay, ii kaadi.
Ma aha. Fiiri, Muqdisho iyo koonfure waa meeshii aan ku weynaaday in cimrigayga inta ugu badan aan joogay Waa meesha aan wax ku bartay, aan ku dhashay, aan u dhashay Muqdisho ee aan maanta xigmadeedii iyo caqligii aan ka dhexlay.
Way canaan baan u qaadanaynaa.
Laakiin bani aadamka jooga markaad fiiriso habdhaqankooda, habdhaqan war xayawaanku fiiri, baashan saangurta la yidhahdo soo ma arag, mid baa ceel kaga dhacda, midba mid bay seynta ka qaniintay. 7 saangurood waa baashan daba qodow baa laga yidhaahdaa, xamar qodow baa la yidhahdaa, saasay ku fahmayaan. Bahasha qodowga ah midii ceelka ku dhacday 10 saangurood oo kale intay dabada iska wada qaniintay yay say usii socdeen bay tii ceelka guntiisa ku jirtay yay midusaynta ka soo qaniintay. Way soo wada bixiyeen, waa la jiiday uun, way soo baxsadeen dee, way tageen. Saangurtii ceelka kaga dhacday way kala soo baxday. Reer koonfureed maalin walba, subax walba 40 sanay duulaan iyo dagaal ku jiraane, maxaa ka maqan? Yay ku duulayaan, yayse ka duulayaan? Intaa keliya markay ka jawaabaan yaa wax la weydiinaya. Wax kale oo reer koonfureed ninkii weydiiya asagaa ka khaldan. Ninka isqarxinaya iyo kii qarxinayay Yaa qol isla jiifa, wuu qarxinayaa, qol buu la jiifaa, mana soo sheegayo. Hadhow markuu makhaayadda yimaado yuu ku qarxayaa, wuuna og yahay ninkan inuu isqarxinayo.
Hay.
Caqliga xaggee laga isticmaalaa? Adduunka Ilaahay meel laga isticmaala miyaa aragta? Walaalow, hana qarxin, adiguna taada ha halaagin, annagana hana halaagin, waxaan iska furdhihi mahayo.
Jaamac. Waxaas khaldan ee koonfur ka jira la og, midnimadan aad ku dabaqday ka reeb. Midda kale, su-aashaan raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Reer koonfureed, reer koonfureed weligood midnimo wax la yidhaahdo kama shaqaynin, maantana ma doonayaan. Walakaasi Xasan Sheekh kursigii madaxweynaha intuu iska casilo ha ku wareejiyo Saalax maanta. Saalax inuu midnimo keenaana ku tusiyey.
Jaamac, cadaaladaada.
Intuu Maya, intuu Ceergaabo ka dego, eeg Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanta hadda joogta ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd yaa Xasan Sheekh u timid, Shiinahay heshiis la soo gashay. Waxay tihi caasimadda Soomaaliya waan raraynaa, Ceergaabaan ka dhigayna. Yacni waa hadalkani ma aha waxaan iska leeyahay ma aha. Waa laga yaabaa inay daawato, hadday daawato oo warkanan ka been sheegayana ha soo sheegto. Ceerigaabo in laga dhiga caasimadda Soomaaliya, qandaraas hay soo heshay, dalka Shiinuhu uu dhisayo, wax walba halkaa la geynayo. Midnimadii Soomaaliyana anaad iga taqaanaa bay tiri Xasan Sheekh. Yaxaa tiri buu yidhi, maxamaraa laga raraa midnimo bahasha caasimadda? Bul Allah siiyo yidhi midnimadaas, midnimada Ceerigaaba keenayso bul Allah siiyo.
Jaamac, midnimadan kursiga Xasan Sheekh iyo caasimadda ku xidhan wax kaloo lagu xidhay ma la waaye?
Fiiri. Ciidankii Ha. Wax kaleba kuma xidhnaba, intaan bay ku xidhan tahay. Inta la isku dilay waa inta la isku dilay, inta la isku dilay waa kursiga iyo caasimadda.
Kursiga Xasan Sheekh iyo caasimadda. Hay.
Soomaaliya wax kale oo ay eeday yaa lagu aamini karaa maanta? Burco waa lagu aamini karaa, Hargeysa waa lagu aamini karaa, Berbere waa lagu aamini karaa, Ceergaabo waa lagu aamini karaa, koonfur laakiin laguma aamini karo. Anu kolley Ilaah baa ilaahe, koonfur kuma aaminin.
Waayahay. Midnimaan raadinaynay, waaban soo raray caasimaddii, Ceerigaabaan keennay, madaxweynihiina waan ka qaadnay, waxaynu u dhiibnay mid heer waqooyi ah. Midnimadii aad raadinaysay sidaa ma ku hirgelaysaa?
Ha ha, reer waqooyigu waa dad la fahmi karo.
Oo dadka dadkan koonfureed maxaa ku qancay?
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan qiirada ka tan badan horta reer waqooyiga. Hadday qiiroodaan waxa weeye waa walaaqmaan.
Hay.
Markii taa laga yimaado, waa dad waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ba la fahmi karo. Reer waqooyiga waa dadka ugu Soomaali jecel, somaa garan, laakiin waxay laayihiin Soomaalidii ay maanta Xabashi baan jecel lahay sooma laha. Waxaas waxa weye ku-xumayn baa la yidhahdaa, iyo qoladan inay maaragtay xoogaa ay ciilaan iyo uga jeedaan mooyaane. Reer waqooyigu waxay yihiin waa la yaqaanaa. Dad hadda la baranayo ma aha, dad shalay la bartay ma aha. Waa dadka lafdhabarta u ah Soomaalida, waa dadka keliya ee Soomaalinimo u dhiman kara. Itoobiya markii laga dagaalamaya yaa u dhintay? Gabdhaha iyo no, ayagu mayna kala hadhin.
Soomaali oo dhan baa dhimatay.
Fiiri, waxaa laga yaabaa adiga fiiri, war baan kuu sheegi.
Jaamac, saddexdan gobol ee waqooyi ummadda Soomaaliyeed ha u afduubin.
Haahe. Maya, uma afduubayo, uma afduubayo.
Midnimo wada raadin marka.
Berbera gabdhihii iyo wiilashii joogay intay baabuurtoodii soo kaxaysteen oo ay sabaayad ka soo buuxiyeen iyo Jigjiga geeyeen.
Dee kuwii Garowe Soomaalida Laascaanood geynayeen.
Ma ogaadi war iska daa, maba ogeyn be. War maya, haddii la maya, haddii la isxaqirayo, ma haddii la isxaqirayo reer waqooyi waxba ma aha.
War Soomaalida wax ma xoreysee.
Saasaad rabtaa soo maha?
Maya, waxaan rabaa waxa ay yihiin inaadan ka badbadinin.
Wax kama badbadinayo, kama badbadinayo.
Kuwan koonfureedna waxa ay yihiin.
Taariikh baa qoran, raggii soo dagaalamay baa jooga, taliyayaasha ciidamadaa jooga, qaar badan Maraykan bay joogaan. Buug la qoray kama hadlayaanu, markhaatigii taagnaa gabdhihii Berbera ka yimid ee Ciise Muuse yah ee baabuurta maxaa sabaaxyadaa watay iyo gaarigii dibiilayaasha la dhihi jiray ee dekeda lagaga rari jiray maxay ahayd shamiitada iyo waxyaalaha la midkaa, ayagoo sabaayad ku waday geeyeen meesha la yidhaahdo Karamardha. Soo ma garan? Kuwa jiga Qabri Bayax jooga maxay sabaayadda u keeni waayeen?
Kuwa koonfur jooga.
Bani aadamku fiiri, bani aadamku wuu kala dhiig badan yahay, wuu kala qiiro iyo maaragtay dareen badan yahay. Reer waqooyiga cid ka dhiig badan ama ka qiiro badani ma ay jirto markii runta laga hadlayo.
Way.
Waa waxaa qiirada iyo waxaasna waxay uleeyihiin axmaaray noo imow. Kama aha xumaan, yacni dhiigooda ku jirta ma aha, laakiin waa qiiradooda. War hadday qiiroodaan waxay rabaan bay ku hadlaan.
Way, Jaamac, aad baa umahadsanta, waan soo gabagabeyneynaa. Fariintaa u dambaysa.
Fariinta ugu dambaysa waxaan leeyahay reer waqooyiga jooga Xamarow, Xamar waxba ma yaalaan. Wallaahi billahi inaan Xamar waxba oolin.
Hay.
Wakaa wax Xamar yaalla ma jiraan.
Xagee aadi marka?
Meesha rabtaan aada.
Ma Amxaaradii aadi?
Ya maya, abaabula idinku wax, idinku wax sameeya. Ciidamadii Somaliland intaad soo kaxaysaan wixii ka hadhay Ood Laascaanood soo martaan ood la soo heshiisaan, ood Garowa soo martaan ood la soo heshiisaan, idinkoo Soomaali ahoo socda Xamar imaada oo Xamar dowlad iyo nidaam ka dhisa. Taa umaan dhihi lahaa anugu. Hala kala googo-ana dee cadowgaagaan cadow baan isu loogeynaa. In la kala googo-ana ma rabi. Dad lala midoobo oo muslim ahoo quman oo la fahmi karana meeshan ma joogaan. Tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto. Xamar waa 17 degmo, soo maaha? 17 reer baa degan, reer reer u gudbi karana ma jiro. Hodan Howlwadaagu ma tallaabi karto, Howlwadaagna Wardhiigle uma tallaabi karto, Waa Berina Hodan uma tallaabi karto, Waa Berina Xamar Jajab uma tallaabi karto, Xamar Jajabna Xamar Weyne uma tallaabi karto. Mid walba xaafad bay u xidhan tahay. Xaqiiqda.
Ma mar horaa ka sheekeynaysa?
Maya, haddaan ka hadlayaa. Gudoomiyaasha maxaa lagu noqdaa?
Way waa mahadsan tahay, Jaamac.
Gudoomiyaha degmada Xamar haddaad noqoto, waa beeshu meesha xoog ku leedahay, qorya qaadan karto. War meesha Xamar nidaa xaqiiqda marka ma laga hadlahayaa, nin walba xiniyihiisu ku joogaa iyo xabad. Nin caqli ku jooga ma jiro. Maalinkii ay gaadho Xamar in caqli lagu joogo ha la gaadho. Inta kale soo maaha, qolo waliba nabadaada ilaasho, nin walba geedkaaga hoosta joog.
Way Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa. Intaasi ayaana jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.